رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Cadeey oo noo mareysay qeybteedii afraad. Intaanan qisada u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan, horta haddii aa aragtiin codka anigoo waxyar kadibba aanan ash ahayn, macnaha sababta aan biyaha u cabaayay oo biyaha isku soo agdhigana saasay ahayd, waa caburanahay, ma fahanteen? Labadeyda san hadda hal midaa neefsanaayo. Soo aniga sidaa ogtihiinba dadka xasaasiyadda qaboo sanboorka qabaa ahay, maantuu igu kacsanaa. Marka aniga dhan cabura iga buuxo oo dulalkaa xiran sanka kanaa neefsanaya, kan dhan neef malahan. Marka igu dulqaata insha Allah, ila fahma. Haddaa waxyar kadibba qururuf iyo qararaf iga maqashiin, ilaa xad waxaa isku dayayaa intii aan ka jari karo inaan ka jaro. Waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan ee qiimaha badan. Waxaan idinka codsanayaa si min qalbiyah oo min qalbiyah, Ilaahay ducadiina waa u aqbalay. Dad waxaa idinku jira aada u qiimo badan, dad waxaa idinku jira ducadooda Ilaahay uu deg deg nagu tusay. Marka asxaabteyda quruxda badan, aniga laftirkaygaa ka mid ahaa dadkii duca idinka dalbate. Ayaan dhaweyd waxaa rabay inaa idiin sheego oo farxadda idinla qaybsado in ducadiinii qayb ka mid ah Ilaahay uu itusay. Marka aada u mahadsantihiin. Soo hadda waxaan wadaa oo aan duca idinkaga dalbayaa Maamo Xaliimo. Maamo Xaliimo sidaa wada ogeedeynba sheekadeedii waataan hore idinkula soo wadaagay. Intii markaas janalka la socotay oo qisadii Maamo Xaliimo ogeed, aaday horta idinkugu soo duceysay. Waa qof aada u qalbi fiican. Waxay tiri arrimo badanaa iga xakiran. Maamo Xaliimo waa qof iska jirooleeya, sidoo kale gabar wadnaha ka duleelay haysataa. Marka asxaabteeda quruxda badan usoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ayada dhiikar iyo sokor iyo qabtaa, gabar jiran way ku xiriirtaa, duruufo adduunyo way haystaan. Marka waxay dhahday asxaabta quruxda badan ayaanay duca iiga dalab, lacalahu qof un Ilaahay inuu ii aqbalo. Marka waxaa lagu jiraa aakhirkii yoomi Ramadaan ee fadliga badnaa, haddii aanan wax isbedelinoo la dhihin beri iid maahan. Marka asxaabteyda quruxda badan waxaa idinka codsanaya si min qalbiya inaa Maamo Xaliimo usoo duceysaan si niyad ah weliba. Ilaahay subxaana watacaala culeysyada saar inuu ka dulqaado, amuuraheeda inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala wax walba ay ku haminayso horteeda inuu dhigo, caafimaad taaman Ilaahay inuu siiyo usoo duceeya. Aada ayaa u mahadsantihiin. Qof walba oo muraad leh iyo qof walba oo dana adduunye ay horyaaliin oo ay ka kala cakiran yihiinna, Ilaahay qof walba meesha uu ka nusqaan dareemayo ha u buuxiyo. Dhib iyo dheef, yacni maxaa la dhahaa, meeshuu dhib ka dareemayo dheef Allah ugu bedelo. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Soo haddii aa u gudagala qisadii Cadeey, waxay qeybtii saddexaad noogu soo dhammaatay. Cadeey meel aanba kalarka madow laga aqoonin. Ileen ma ogtaha dadka gobolada iyo dadka magaalada, dadka magaalada way arkayaan dadka ajaanibta, laakiin waxay tiri gobolada salka markii loo sii galo ma arkaysiday tiri qof Soomaali ah. Waxay kuu fiirsanayaanay tiri dadku sida gaal cadaan oo wadanka soo gale. Adigu waxaa dhacday ay dhahda marka in askari ay isoo dooneen, isla markiiba gurigiioo la buuxo waxaa dhacday tiri inaa kasoo dul dhacayo aan eriyay tiri see camal xaa qaldan. Kabacdiyaa la idhahay tiri askartan adigay ku rabaan. Meeshiyaa waxaa ka dhacayay tiri muran. Waxay dhaheenay tiri gabadhan maxay inta u joogtaa, mala soo afduubtay, maxaa inta keenay? Kabacdiyo asagii dagaalamay, gabadha lama soo afduubanin, maxaa waaye afduubkaa sheegaysiin, gabadhan ani ayadaa isnaqaano, anigaa inta keene. Calaa ayati xaal waxaa la yidhi jaajuus ahaana ma naqaanee, sababtay inta u timidna ma naqaanee. Gobol dabcan Waa laba guryo istaqaana soo maaha, magaalo lagu dhex dhuuma kara maahan. Adigu kabacdi waxay tiri waa la iwaday, waxaa la yidhi meel saldhigga ah aa la geynaa. Bartiyaa waxay tiri jeelka liinta ku ceb soo lama dhihi jirin. Bartiyaa waxay tiri aan bariyey tiri, oo waxaa la yidhi in la baaro waaye, midda kale inay wadanka sharciga ay ku joogto waa inay keento, waa inaa aqoonsano sababta inta u timid, waxa ka dambeeyo, inaa afduubateen gabadha. War anila ima afduuban, war aniga anaa meeshaan labadeyda lugood anigoo raaliya ku imid. Yaa warkaa dhegeysanayay tiri, wejigaagaa lasoo akhrisanaya soo sacali dhahay tiri. Waa la i waday xabsigayaa maalin ku bariyey. Asaga marka nin oo abti ugu aadan aa dadka meesha ka taliyo waaweynka ah kamid ah, kiiyuu wacayay tiri subaxii ilaa habeenkii taleefonku dhaqsi ka qaba waaye. Ilaa akhiiran uu u sheegay gabar aniga aan aqaano oo aniga aa keenay oo halkaas iyo halkaas ka keenay ee askartii iga xireen. Taleefon loo qararaf soo siiyey tiriye, waa la isoo daayey. Taxqiiq iyo maxaa la dhahaa waa la baaraa iyo waxaas iyo dib dambe la iima fiirinay tiri. Mar alaale iyo markii la isoo daayay tiri cadeey, waxaan eriyey tiri taftay ka banaanka, marba haddii xorriyadeydii aan dib u helay, abbo intama joogayey la soco. Wuxuu idhahay tiri maya, mar dambe laguma imaanayo, abtigeeyaa kaa mas-uul ah. Abbo abtigaa haddii xabsi aan ku uro uu iga soo bixi waayo, abtigeeyaa iga mas-uula, beri wax iima tartee. Waxaan eriyay tiri saaxiibo iga qalay, meeshii aan ka imid aan u laabanaahay. Waa aan soo dhaqaajiyey tiri, asagaa gaari isoo saaray ilaa magaaladeydii uu i keenay dhaxde. Anigii waxaan eriyay tiri dadkaas mu jeedaa, dad loo laabo kara ma ahane, ninkan iyo qabaadkiisa amaaba iska daydaa. Anigiioo waxay tiri sidii u fakaraaya ayaa waxaa dhacdayay dhahday in maalin maalmaha ka mid ah kana rabo in aan iska jaro, laakiin calafaa shaqay doonee. Waxaa dhacdayay tiri inuu telefoon qararaf iiga soo yiri dhankii iyo hooyo. Waxaa la yiri caddeeyey ilmahaagii ninkii dhalay wuxuu yiri waa aan soo iideysanaa, iidaa marka soo gashay tiri, laakiin markaan aan telefoon ku dhageysanayo xoogaa muddaa kasoo wareegatay oo dib dambe telefoon ugama qaban. Guriga hadduu imaadayna aniga shaqaan ba iska koray tiri, waa uu iwaaye. Oo waxay tiri cidaha dariskaa ii sheegeen guriga keligeeyaa degan in ninkan uu cabaar garaacayay. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri anigaaba kurbo kale igu soo siyaadayoo ilmahaygiyaa waxay tiri waxaa la ii sheegay ninkii dhalay inuu qaatay oo uu yiri waa soo iidsiinayaa, dib dambena uusan u soo celin. Waagiyaa igu bariyey, hooyoy maxaa u siisay? Hee awalba khamiis iyo jimcuu wada jiree. Wuxuu yiri iidda anay ila soo joogayaano, anaa ciidsiisanayo, hadda waa idinkaasaa, ma ilmo iyo aabahoodaa la kala gey karaayay tiri. Wuxuu yiri tiri dhaaya dambaba haddaa saartid taleefonkan u gale, walaalow macaanow ilmihii maxaa u celi weyse? Naa ilmahayguu yiri wejigooda ma ahan wejigii cajabiyey, farxad la-aanaan ka arkay doorka ugu dambeysay, soo aan u tabaabushaysanayay doorka ugu dambeysay macnaha oo aan ilmaha soo wadanayay wejigooda ima cajabin, soo waxaan ka dareemayay ilmo duruufaysan oo dacdaraysan. Marka aniga ilmahayga naagyahay, adigu haddaa safartoo baxday waa aan la wareegay. Waxay tiri waagiyaa igu barye. Waxaan iri walaalow idareen beer wax dhalaa ahay, ilmahayga naag aa qabtay ha iiga geynin, aniga ma waxaa ila rabtaa kurbo, ma waxaa ila rabtaa kadeed? Kabacdii wuxuu ugu yiri tiri abaa dhegeyso, ilmahayga anigaa hayste iska iloow. Adigu waa barye tiri, waa barye, waa barye, waa barye, akhiiran waa uu celiyey tiri ilmihii oo hooyo uu celiyey, waana loo ogolaaday sidii inuu usoo wadwato. Kabacdiyaa waxaan mariba markaa celinaayo waxay tiri lacago aan u dirayay tiri intii uu heheysto waa shuuteeyo, waa iska sasabayo, ilmaha ku ogaadayo. Adigu bil iyo xoogaa markuu u haysto uu iska celiyey tiri, anigoo uga dhigaayo inaan weli rabo rajo ka leeyaho iyo wax lamid ah. Adigu kurbadii markay iga fiidmataankii taleefonka qabtay tiri qararaf suu usoo siihaay. Waxaa eriyay tiri abuu maxaan soo dhawow, aniga hadde meeshii aa kasoo jeedana waayadii xabsiga liinta ku cablay dhahayoo xabsi aan galay, aniga boroboleen iyo buuq ma rabo, hooyo ilmo korsanaysaa ahe markaa iga qaleen. Wuxuu yiri tiri aniga maa dembi ku leh, aniga maxaan kaa ba'shay, maxaa waaye dhibkan oo ani aa igu ridaysid, waxaana mas-uuliyadeeda lahayn maa mas-uul iiga dhige. Adigu meeshii calaacale waa aan heshiinayay tiri. Markaan heshiinayo wuxuu yiri tiri dhegeysi soo dhawow caddeeyey, soo dhawow yiri tiri, aniga.
Waxaan rabaa ama aan kaa codsanaa oo oon rabaa inaan ku guursado, guuraan kuu soo bandhigaa. Kabacdiyaa waxaan ku eriyey tiri, dhegeyso, aniga ciddeyda maanta haddaa kuu geeyo, waa waxyaabaha iigu qosolka badnaayo ninkaas aan kasoo maray tiri, ciddeyda haddaan kuu geeyo aan idhaahdo waddankaasuu kasoo jeedaa oo ay diidaan, maxaa xal ah? Ilaa ani adiga ajnabiyaan kala nahe. Wuxuu igu yiriyay tiri, Talyaaniyuu kasoo jeedaa dheh. Alla jaahilnimo badanaa. Wuxuu kasoo jeedaa Talyaani ku dheh, inay ku ogolaadaan dhici karta. Oo hooyaday nin Talyaani maba tiyada iyo aabahay maxaa been ugu sheegaa? Maysas dhe, war iga tagaa eriyay tiri, wax waalanaa tahee, Talyaani Talyaanina dhihi maayey, iga jooji. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri, silcba waa ii dambeeyaaye, waxaa dhacayay tiri ninkii siduu ii shukaamaay oo iiga daba dhimaay oo muddo iiga daba socday oo waxay tiri naxariista ha dhihin, madaxa hadduu i xanuuna kaniinigu sas iila dul taagan yahay, gurigaygu unbuu kusoo daqiiqeeyaa. Aqiiran waxaan ka ogolaadayay tiri in aan guursado. Hooyadayaan wace iyo aabbahay iyo waxaan iri, hadda waa kaasaa ninkaasaan wataa, waxaan rabaa in adinkuna ay igu taageertiin. Hooyaday waxay tiri, hooyo maba af aqaane, maxaa u sheegaa, maxaanse sadoh u noqdaa, wax aa iraahda maba aqaane. Waxaan iriyay tiri, hooyo anaa idinka turjumaaye, calaa ay taxaal ninkaasaa wataa. Waxay tiri waa la igu soo dhaweeye, waxaa la yiri waxaa wadatidba waa aan soo dhaweynana, adiga soo kuma qanacsanid? Haa, waa aan ku qanacsanahay. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri in la soo raadiyey wiil ninkan ku luuqad oo luuqadda Carabiga yaqaano. Kabacdiyaa waxaa la dhahay tarjum. Meeshiyaa waxay tiri la igu meheriyey oo uu igu doontay oo waxay tiri sooryo uu dhiibay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, waxaa iri aniga inta inaan deganaado oo aan dee wadamadan qurbanacaska aan jooga ma rabo niyaho, aniga waxaa ii qorshaysan in aan lugta furo. Wuxuu igu yiri tiri dhaqaalo oo hadda aan ku baxno, hadda ninkaan markaan hanti ma haysto, waxa waaye iska alow sahal, dhaqaalo aan ku baxno ma haysano. Waxaan iriyi tiri dhaqaale anaana siinaya, halkaas iyo halkaas anaa naga bixinaye, halkaas iyo halkaasaa maraynaaye, nin rijaal adiguma ii noqonay? Ha ilaan waxay tiri ninkii horta waa aqal galne, meherley xaggana looga dhigay, waa aqal galne, ismaba ogiye markaan safarka qorshaysanayo ilaan jidkaaba la iigu soo jiraayo. Waxay tiri intaanba maxaa la dhahaa meeshaan taaganahanba ilaan hooyo ku noqon rabaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri markii aan is ogaaday inaa uur leeyahay, uur lagu farxaa la arki jiray, aad aan uga naxayay tiri, qaracan uu ila noqday, sababtoo xilligaas diyaar uma ahayn in aan ilmahaygii anoo kasoo haajiray aan ilmo kale dhexda ku dhalo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, waxaan iri inta aanan inta ku dhalin waa inaan dhaqaajinaa. Adigu waxay tiri waxaan wadanba warno, wadan kala marnaba, wadan kala marnaba, waxaan iriyay tiri waa inaan safarnaa. Waa aan baxnayay tiri. Markii aan baxnay, asagu xilligaas ma uusan rabin isla wadankiisa in aan ka gudubno, laakiin waxaan marnayay tiri oo xilligaas aada loogu qulqulayay Liibiya. Anigana uuraan leeyahay tiri. Ciddiisii waa uu u sheegay inuu baxaayo, inuu rabo asagu inuu Talyaani iska dhiibo, anigana dee hooyo ilmo kasoo tagatayaan ahee in aan aniguna saas xagga usii soconaayo. Adigu kabacdi waxay tiri cagtiyaan furne, waxaan ka dhacnayay tiri Liibiyo, waxaan galnayay tiri magafihii dadka qabsanayay oo dee dhaqaalaha rabay. Waxay tiri horta wuxuu noqday intii aan waddada kusii jirnay safarka nin aad u furfuran oo waxay tiri wax walbo kuwa safarka dadka ay dilaanoo way ku qayliyaanoo, waxay tiri arxan dhan ma leh, laakiin asagii dhinaciisii inuu ka shaqeeyo uuba bilaabay tiri. Isla meeshiina waxay tiri saasoo kale nin firfircoonoo wuxuu noqdayay tiri cajiib ahoo, waxay tiri meeshii qof walba aa u malaysay inuu la soo noolaa jire. Adigu waxay tiri magafe markii aan galnay isla markiiba daduu meel ka dadkii oo meesha ka shaqaynayay uu barte. Markuu barte inay tiriyaan jeclahay, waa aan ka baxnay oo yacni baddana lama saarin oo guri kale oo waxaana la geeyey tiri dadka lagu qariyo ama lagu qabeeyo aan muddo ku jirnayay tiri. Meeshii uu dad ku yeeshay. Kabacdii wuxuu yiri gabadhan uuray leedahay, anigaa meeshii horta taacbaan noqdayay tiri.
Hooyo uur lahoo safar soo gasho aad u dhibaatootay, gabadhaana uur ii leh, waxaan rabaa inaan meel yacni ka baxsan inta oo guryo ah haddii aana sii kartin inaana siisiin, anigana lacag waa la igu soo fangaraynayaayay tiri, oo baahi lacag uma qabo. Adigu kabacdii wuxuu iga dhaadhiciyey tiri ninkii ilan meeshii uu dadka kala babartayoo, waxay tiri wuxuu iga dhaadhiciyey inaan inta muddo sii joogno oo aynan deg deg, waxay tiri, aanan u safrin. Kabacdiyaa waxaan ku iriyay tiri, hadde maxaa suubinee, maxaa inta ka shaqay kartaa? Wuxuu igu yiriyay tiri, nin ragaa ahay, waa aan shaqaysanaa, qolayaha xataa doonta dad ka saaro aan la shaqaysanaa, sooma aadan arag hadda sida aan wax walba u kala dabaraayay, la ii aaminay. Ninkii dhanee meesha uu yacni lahaa oo dadka doonta saaranayay sida uuba iigu nugul yahay, wax dhibaato aanan laguu geysanin waayahaan dhahay tiri. Guri adigu waxay tiri allow sahalaho iska duruuf ah waxay tiri aan degnay meeshaa, waxay tiri kuwa lac baxay waa aan joogay. Aniga waxaan arkay tiri dad oo saasoo kale ayaguna wadamadan kasoo jeeday tiri, Suudaan iyo waxay igu tiri Jusulo Qamar, oo dhahaayo annaga waxaan iska dhiibaynaa, intii dabcan meeshaas tagtaa ogaa karto, waxaan iska dhiibaynaa Niger, yacni waxaan iska dhiibaynaa Liibiyada may u dhowdaha ma aqaan, saasaa u malaynaa. Adigu waxaan iska dhiibaynaa qaxooti meesha joogo. Anigii damacaa igalay qaxootigii meesha aheedaan, waxay tiri tegay. Ninkaasna lacag yaroo nooga soo furdaamiyeyo, qof walba kama uu baxsan karo, magaalada iskama geli karo. Adigu ninkaana firfircoon wuxuu u sheegay kaala sheeg. Adigu kabacdiyaa waxaa eriya tiri, aboowow, qaxootigan aan iska soo diiwaangelina, asaga qaxootiga lagama ogolaanayo, ma iska soo diiwaangeli karo oo kuma jiro dadka qaxootiga iska diiwaangeli karo, saas inay tiriyaan jeclaha. Adigu kabacdi waxay tiri qaxootiga iska diiwaangeliyey, meeshiyaa muddo ku nooleen. Asagii waxay tiri shaqaan shaqaynaahuu leeyahay, waxyaaba biririifa uu soo helaa. Adigu waxay tiri ilaa canugii aan ka dhalay, waxay tiri waa aan joognay oo meeshii aan ku nooleen. Adigu waxay tiri markii aan dhali rabay oo dhalmadeyda ay soo dhaweed, oo wuxuu ugu yiri tiri, caddeeyey ama Maariyo magacuu ugu waxaaye, soo bax, guri kale aan ku geynayaayo. Guri wuxuu igeeyey tiri meel kale oo xooga aan u safarnay oo aa u malaysiday tiri isla Liibiyada ah, khasri bimacna alkalima, guri qurux badan. Aniga waxaa eriyay tiri, adiga mucjiso cirka laga soo rido maa tahe, see camal wadankii aa ka dhalatay xataa gurigan kuma aadan haysane, nihow sidee wax u wadaa? Waxay tiri wadankiisii xataa markuu joogay guri ay leeyihiin badanaa ma deganaa jirin, gurigeyga aan badanaa degnaa jirin, laakiin qasrigan waa hadday tiri waxa aan arkaayo sheekada kowdii, maadaama qasri la geynaayo, qasrigii hadda waa marka la geynaayo. Waxay tiri wuxuu igu yiri gurigan waa aada u qalantaa, ani adigaa ku noolaanayno, waxa waaye guri aad iyo aad aan u rajaynayay inaan mar un lugaha kuu saaro. Aniga waa yaabay tiri, oo dhaqaalaha aa gurigan igu gelinaysid intaa ka keentay aan eriyay tiri. Kabacdii wuxuu igu yiri niman ma aragte oo ninkii uu igu soo xiray aan la shaqeeyaa, marka waxaaba abaalmarin la iiga dhigay, sida ciyaal camal adig wax loo sheegayo, waxaa abaalmarin la iiga dhigay gurigaas in aan dego. Kabacdiyaa waxaan ku eriyay tiri, oo markii lagu abaalmarinayo shaqada lagaa abaalmariyey maa ay tustid, shaqada la iiga abaalmariyey oo ii gale. Calaa ay taxaal gurigiyaan degnayn, canugii koowaad oo aan asaga u dhalayaan dhalayee tiri. Ilaa iyo hadda waxay tiri wax tuhun iyo shaki ah iyo wejiga labaad ee ninkan uu noqon doono midna iguma jiro. Ehelkiisii waxay tiri sidii noo soo xiriiriyaan, aniga ilmahaygii iyo waa la hadlaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri mar adigu canugaygii uu jiro 2 bil may tiri mise 3 bil ah, haddana qabar waxaa ii soo yeeray ninkii ilmaha aa u dhale in uu maqlay in aanba nin ajnabiya guursade. Kabacdii wuxuu yidhi haa, oo waxay barabtaa nin ajnabiya halkaas inta ku guursato inay ilmahaygana hooyadeed ku dhibto. Waa uu xaalufsaday tiri, barqa cad ah gar iyo gar lagu kala qaatay. Waxaa la yidhi ilmahan maadaama naagtii dhashay way usoo shaqaysanay shalay la dhahayay, hadda waa kaasaa isu guursato ilmahay dhashee, ilmahayga anigaa u tashanaya, faraha la iga saaro. Sidiiyaa ilmihiisii waxay tiri lagu siiye. Adigu kabacdi waxay tiri anigii Canugaygiyaa iska hayste. Ninkii wuxuu ii yahay tiri ha dhicin, ha jabin, canuga iyo aniga wad. Waxay tiri dadka masaakiinta ahee duruufeysnaayee shalay xaaladooda allowsaalka aheed leylatan waduxaaha isku bedeshe. Anigii waxaan leeyahay tiri ninkan intaanu xoolaa ka keenay gurigan quruxda badan, ijaarkiisa, nolosha aa ku noolnahay, talow xaggey nimcadaan uga soo dufaacmatay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri habeen habeenada ka mid ah uu wuxuu noo keenayay tiri laabtoob. Wuxuu yiriyay tiri meel fadhiya ani asagu isla fadhine. Wuxuu noo soo suubiyey tiri, canugina weli waa mujuq, wuxuu noo soo suubiyey tiri qaxwo iyo daango. Wuxuu yiriyay tiri filin khatar ah aan kuu shidaayaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan irhaye aadna waa la ii koolkooliyaa. Filinkii waxay tiri canjaladii intii uu geli isdhahayay waxaa kasoo booday tiri inuu canjalad ku jirto. Waa uu iska shiday tiri saa asaga iyo waxay tiri niman kale. Isla markiiba aniga kombyuutarka saasaa uga fooraro meeluu ku mahsanaa anigu ma aqaani. Horta indhahayga qac waxaa ku yiri asaga iyo xulufo kale oo waxay tiri aadba ka baqaysid oo meel dhakhtar dhakhtar camal u eg waxay tiri ku jira. Kabacdiyaa waxaan eriyay tiri acuudu billah, waa fiiriyey caadi qofkii aan ka dhex fahman asaguu ahaa. Isla markiiba waxay tiri shaahu afka ku haystee, isla markii intuu boobay oo canjaladii waxay tiri boos yiri uu ka bixiyey tiri haa ninaa kusoo qaldee. Aasaa waxaan eriyay tiri haa ninaa iska lahaa miyaa? Aasuu igu yiriyay tiri haa ninaa kusoo qalday canjaladan oo laabtoobka waxbuu isagana kasoo isticmaalaye. Marka waa kaasaa laabtoobka. Marka ninkan asaga inuu iska leeyahu guriga iigu keene. Waa la joogay tiri habeenkiiyay tiri markii qof walba uu kala seexday, ani laabtoobkii waxa ku jiro leeba ii barogaraansanay tiri in aan ogaado. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri habeenkii markuu seexday oo canugina aan seexiyey oo waxay tiri aan wixii aan arkay aan rabo in aan indhahayga si fiican ugu kala fiiriyo aan gaatamayay tiri qol kaluu geliyey, annagana qol kalaan jiifnaa. Kabacdi waxay tiri laabtoobkiyaa horta si aan u shido aqoon waaye, waa xarbiyey. Awalna waa aan fiifiirsaday tiri suu u shidaayo suu u daminaayo kulli waa aan xarbiyey tiri, inta ka samey, inta ka samey, inta ka shida, qaabkii aqiiran wuu ii shidmay tiri. Bul markuu ii soo yiriyey tiri waaba idul taagnaaba acuudkiyo maxaa qolkan ka suubinee, maxaa laabtoobka iyo xilligan waa 8 saac 9 saac habeenimay tiri. Markaasaa eriyay tiri oo inaan iska hurdada iga tagtayoo inaan iska fiifiirsadaan rabay. Isla markii waxay tiri laabtoobkii wuu qaatay, waa uu xareeyey. Jaa aniga waxay tiri shakigii aa cer iyo dhul iiga sii ballaartayo wuxuu qarinaayo inaa aragtid leeba jirtaba. Ninkan waxay tiri markaa taleefankiisa waa obin, waxaba yaraatee uu iga qariyo oo telefoonkiisa ku saabsan oo aan isdhihi kara telefoonkiisa wax ugu qarsan yihiin waxay tiri ma jirto. Adigu kabacdi hadda maalin unbaa qof kasta oo qaa'inaho wax lee qariyo wax lee qariyo maalin unbaa waxay tiri sirtiisu bannaanka usoo baxee. Waxaa dhacdayay tiri sidaasoo kale xilli adigu uu intuu imaaday ay u dhaxayso adigu 3 saac 4 saac oo habeennimo oo kale waxaa dhacdayay tiri inaan lacag u baahday. Lacag haddaan u baahday waxaan is iriyay tiri jeebkiisa lacagta kala bax. Xilligaas weliba aan yacni rabo in aan sirta ogaado asaga inuu iga shakiyo iyo in kala war uma haayo oo isleeyahay gabadhaan xeebaaree yacni waxa asaga u qarsoon ma garanayay dhahday. Markaan waxaa ka soo wareegatay xilliga laabtoobka aan wax ku arkaayo ilaa iyo hadda 4 beri 5 beri camal. Waxaa dhacdayay tiri lacagtii markaan ka baxsamaagay laba taleefanaa ku jirto. Mid waxay tiri waa taleefankiisii caadiga oo aan ku aqaanay, mid kalena waxay tiri waa telefoon kale. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in aan is iri asaga mar uu yacni hurdadii ugu dambaysa ugu gal ah isleedahay ama mar inta telefoonkan qaadatid sababta uu telefoon kale u wato aa meesha ku jirtee musqusha la gal, si kale kuma ogaa kartid. Maxaa la dhahaa anigu haddee waayo waxaan isweydiinaa Qofkan uu inta wax yacni oo dadku markii la qalaayo kale maaragtay acuudkiyo dadka markii camaliyada la gelinayo filimadoo kale ma ka fiirsateen in wax loo geliyo saasoo kale wejiguu u feednaa, laakiin intaana wax ugu jiray. Cid inta uma degano, wiil iyo gabar wax loo qalaayo uma degano, laakiin waxaa isriya tiri bal waxaas aa aragtay si fiican usoo arag, laakiin inuu jirka ibni aadanka ka ganacsado uu xulafo asagu kama ganacsayo, xulafo ka ganacsato uu la shaqeeyo isaguna uu ka ganacsadaa dabcane. Weli waxay tiri si fiican uma ogi. Adigu waxay tiri taleefonkiiaan waxaan u galay tiri inaa ilaaliyo asaga. Maalinaa marka waxaan ku iriyay tiri hebelow, saan ula sheekeysanaaye aan waxaan yacni waxaan baaray tiri inuu taleefon kale isticmaalo, qaabkii hadda ani ma xifdisaniye, inuu taleefon kale isticmaalo inaan ogaa kara camal, yacni inaan ka baabaara camal. Maya, lambarkan le isticmaala uu yiri. Aloora shaki kalaa dalaq isii yiri. Kabacdi waxay tiri waxaan eriyay tiri kaadi badana waa loo gogol badiyaa, cagtii joogsan weysana marbay ceeb la kulantaaye, u kaadi waxaan aa rabtid intii lagugu qaba lahaa oo lagu dhihi lahaa balaaya qabta dhegta lagaa soo qaba lahaa, mar kale u kaadiyo liifada u gaabiyo marba fursad ku helayahay. Waxay tiri habeen uu inta seexday aan waxaan ku eriyay tiri hebelow, jeebka mar walba moobeelkaas lama gelsho, meelo kalaa lagu qabeeyaa, laakiin meeshaas lagu qabeeya ma ogi, laakiin sometimes waa lagu iloobaa. Adigu waxay tiri taleefonkii baryo baryaha maalinkaas aan rabo inaan aqiiranka arko, maalmo ka horreyday ama habeene ka horreyday waa aan ka waayey, meel lasoo dhigay iyo meel lagu qariyey war uma haayo. Adigu kabacdi waxay tiri telefoonkii habeenba sug, habeen kale sug, habeen kale sug, inuu jeebka ku iloobo saa u lahaa. Adigu habeen unbaan gacanta ku dhigay. Waxay tiri waa seexanaa intaan dhahay oo maya asagaa inta iri seexo, canugana baalka adigeliyo noo seexo. Aa waxaa dhacdayay tiri seexda aan telefoonkii qabsaday, asaga isma dhahayay tiri daqiiqad xataa inay iga suurtogasho inaan sidaa dhabarka uga toogaayo aan saas wax u baaraayo. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday telefoonkii gacanta markaan ku dhigay dhankii musqushaan la aaday, meel walbana telefoonka waxay tiri waa uu furan yahoo kuma uu xirnay tiri baasware iyo adduunyo. Waxaan galayay tiri dhanka WhatsAppka, saa codad af carabi si fiicana u garanaaye aan ka naxo aan ku arkay tiri. Waa la joogay tiri, waxaan sii galayay tiri fideoyaal oo gilarigiisa ka buuxo. Codadka waxaa ku jiro ninkan xulafo inuu shuraako la yahay oo dadka jirka bini'aadanka ka ganacsado. Codadkii markaan arkay waxay tiri musqushi inaan ku qallalo wax yaraa iga dhine, dhididaa shabaax iga soo yiri. Waxaa eriyay tiri maxaa xal ah, see u baxsanee, canug waa u dhashay, canugaaga haddaa la baxsatay intee aadee, maxaa xal kuu ah, maxaa suubinee, see xaalad yeelee. Anigiyo waxay tiri waagii igu barsan yahay oo musqushina aan ka soo bixin oo telefoonkiina sidii u haayo ah, waxaa dhacdayay tiri inuu asagii soo kacay. Markuu soo kacaayo hadda musqusha cabaar aan ku jiray tiri intaan waxaas o dhan fiirinayo, waa soo baxee, waa qubaysanaya eriye. Kabacdi waxay tiri telefoonkiiaan waxaan isku dayay bartiisi inaan ku celiyo, ninkiiaan waxaan uga baqaahay tiri sida inuu waraabo yahay camal, li'annoo waxaan ku arkay wax qofkan lagu aamini karo maba ahaba. Habeenkii waxay tiri waagu wuxuu iigu baryey anigoo waxay kadib asagii un fiirinayo. Kabacdi aan go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan ka baxsado meel allaale iyo meeshii saantaydu aan inta dhigo aan waxay tiri uga carari karo. Kadib waxay tiri canugii hadduu igu ogaado, wadankiisii hadda ma joogo, laakiin hadduu igu ogaado ama iiga shakiyo in aan isaga afaarihiisa fahmay, waxaa suurtagalahay tiri 100% inuu canuga iga reebto. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri ninkan meesha dadku ay shaqo ka aadaan ama ay baxaan maal cadeey habeenuu baxaa. Habeen habeenada kamid ah dharkii canugeyga inta aruursaday oo waxay tiri wax walba bac ku xirxirtay oo aan isku diyaariyey tiri inaan baxsado, oo aan isleeyahay tiri haddaa jaanis leedahay. Waxay tiri asagii gurigii iiga soo galay, iigu soo galay meeshaana baxo. Aan waxay tiri dharkaygii dharkii canuga ku xareeyey.
Kadib ma halkii ku qabtay mise Cadday lugaheeday la baxsatay? La soco qaybta shanaad.